Mid ka mid ah xasuuqyadii ugu darnaa ebed ee ay la kulmaan dadka Beled Xaawo ayaa maanta ka dhacay xaafado ka tirsan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Muuqaalkii ugu horreeyey ayaa lasoo duubay oo baraha bulshada lala wadaagay warbaahinta. Waa xaafadihii ay ku noolaayeen shacabka oo hoobiyaal lagu garaacay, risaastii sabanada oo furmaha ka gudbay, u tegay haweenkii iyo carruurtii iyagoo gurigooda jiifa. Xaalad adag ayay wajahayaan. Ma lala dagaalamayo Al-Shabaab, ma lala dagaalamayo dal shisheeye, argagixisadu ma aha, khawaarijtii ma aha, waa laba wiil oo Soomaaliyeed oo garabkan calanka Soomaaliya midba midka kale ugu dhegan yahay. Haddaba xaaladan iyo mas-uuliyadda dadkii dhintay yaa qaadaya, dadkii la dilay yaa qaadaya? Wiilkan aad aragtaan waxa uu ku dhintay dagaalka, kan kale ee aad aragtaanna waxa uu ku dhintay dagaalka. Askarigan isna maanta ayaa lagu dilay Beled Xaawo. Dad kale oo badan oo aan warbaahinta lala wadaaginna waa ay geeriyoodeen oo waa ay dhinteen. Xaaladda mas-uuliyadda wiilashan dhimashadooda iyo dhiigooda ma Axmed Madoobe la weydiinayaa, ma Xasan Sheekhaa la weydiinayaa, ma Xamse Cabdi Barraa la weydiinayaa, ma Janan ayaa la weydiinayaa, ma askarta qoryaha wadato ayaa la weydiinayaa? Mas-uuliyadda yaa qaadaya, mise shacabka iyo beesha gaar u degto gobolka Gedo ayaa mas-uuliyaddan la weydiinaya? Aragtidaada sidee ayaad isleedahay adiga? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, qaybta faalada ayaad noogu reebi kartaa. Marka macluumaad iyo xogta aad hayso, cidda mas-uuliyadda qaadi karto iyo sidaad u aragto xaaladan halista ah ee ay shacabka wajahayaan, qaybta aragtida mar kale noogu reeb. Waa mahadsan tahay muuqaalka lagsar sheergaray. Xaalad adag ayaa ka taagan Beled Xaawo. Muuqaalkana waa midkii ugu horreeyey ee dagaalkii dhacay kadib lasoo duubay oo warbaahinta lala wadaagay. Maanta dagaal aan waxba laysugu reeban ayaa ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkaas waxa uu u dhexeeyey ciidamo ka amar qaata Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata Janan. Waxaa la sheegay wareysi uu bixiyey Janan oo ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya in Axmed Madoobe uusan kaga tegi doonin gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo joogo magaalada Kismaayo wuxuu yidhi in Janan oo Gedo joogo uu ka celiyo ama ula dagaalamo suuragal ma uu yidhi, taasi oo ka tarjumaysa in aanu nabad iyo xasilooni waayahanba usoo dhoweyn gobolkan Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Dagaalku waa u dhacay, waa la kala adkaaday. Ciidankii Jubbaland waxay sheegeen inay tageen oo ay la wareegeen fariisimo ciidanka ay lahaayeen. Janan waxa uu sheegay inuu ku sugan yahay xiradii lagu sugnaa, laakiin su-aasha ugu weyn la isweydiinaya waxay tahay mas-uuliyaddan yaa qaaday? Xaaladda gobolka Gedo mar walba way isbedeli kartaa, dagaal ayaa dhici kara daqiiqad walba, waa la islayn karaa. Dadkii shacabku way qaxeen, cid ma joogto, qofna guriga loogu tegi maayo, xaafadihii oo dhan way haawanayaan, waana arrin khatarteeda wadata. Mar walba waxa ay suuragal ka dhigi kartaa in dagaal uu dhaco, xaaladda ay adkaato, jawigu isbedelo, xaalada halisna ay wajahaan dadka yar ee ku hara xaafadaha. Mid ka mid a muuqaaladii maanta dagaalka laga soo duubay wuxuu muujinayay ilmo yar yar oo banaanka joogo oo gurigooda banaankooda joogo oo ay soo duubtay ama ay duubeen qof kale oo camera wata. Ilmahaas waa lasoo xareynayaa si xabadda aysan ugu dhicin, waa lagu qeelinayaa, waa la caynayaa, soo xarooda, wax walba la leeyahay. Ilmahaas yar argagaxa ku dhacay iyo dhibaatada gaartay mas-uuliyaddeeda cidda qaadayso ayaa la iska rabaa. Bal ila daawo ayagana.
Madaafiic ayaa laisku isticmaalayaa. لا قراع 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 بابك واه فرا يا عصوه فرا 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 فرا. War ablaabka fura dhawa. Soo gal, soo gal, soo gal, soo gal, nacad baa ina soo gal guriga.
Anfariir iyo dhibaato inteeda la eg in 2025 wiilal Soomaaliyeed oo ciidan dowladeed qortay inay iska soo horjeedaan, qoryo isku wataan, hub la soo siiyey, mid walba midka kale uu soo amray, la dhahay isdila, nafta iska siiba, waa halis iyo sidoo kale wax aan Soomaaliya qaban. Dowladnimadii Soomaaliyana sharaf dhaceeda meel xun ayuu marayaa. Lama oga tallaabooyinka soo socda ee qaadi doonaan dhinacyada, siday wax noqon doonaan, meesha waxay iska bedeli doonaan, laakiin hadda waxay muuqataa in uu gacan sareeyo Axmed Madoobe, maadaama dagaalkii Raaskambooni isaga uu ku adkaaday, dagaalkan Gedo ka dhacay dhowr jeer isaga uu ku adkaaday, hadda oo ugu dambeysay maanta dagaalkii ay sheegeen Jubbaland inay ku adkaadeen, maalin ka hor ama 2 maalin ka horna waxay la wareegeen Beled Xaawo oo si awooda ay uga saareen ciidankii iyo wixii ku sugnaa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Khatarahaas oo badan ayaa jira marka loo eego deegaanada Jubbaland oo ay wajahayaan shacabka magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaanba shacabka gobolka Gedo. Wax walba oo kusoo kordha xaaladda gobolka Gedo waan idinla wadaagi doonaa iyo macluumaadka rasmiga ah iyo siday wax yihiin waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Halkan isha ku hay janaalkeena, isha ku hay oo meel kala fiirin. Sidoo kale aragtida qaybihii aan soo qaadanay iyo warbixinadii aan daabacnay qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa.
Haddii aanu eegno dhanka kale, iyadoo ay xaaladaasi jirto ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay ka doodayaan iyo siyaasiyiin iyo dad shacab ah arrimo doorashooyinka la xiriira oo doorasho qof iyo cod in dalka ay ka dhacdo, taasi oo halis weyn ku ah jiritaanka iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda dalkeena Soomaaliya. Kuwan waa qaar ka mid ah xildhibaano iyo dad shacaba oo isugu soo baxay kulamo ay ka qayb galeen, iyagoo guwaabinaya doorasho qof iyo cod in dalka ay ka dhacdo, laga qayb galo, la garab istaago, la muujiyo taageero iyo garab istaag dowladda federaalka Soomaaliya. Waad aragteen waxa ka socda Beled Xaawan, waa la isku dilayaa, Aadan Yabaal Al-Shabaab haysto, argagixisadii dhul badan haystaan, saaka weeraraa ka dhaca Shabeellaha Hoose. Arrintaas oo jirto ayay leeyihiin doorasho qof iyo coda ha la aado.
Doorashada qofka iyo codka ahi waxay dan u tahay dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Dhalinyaro tiro badan baa joogta Soomaaliya oo waxbartay oo waxgarad ah oo wax badan qaban lahaa, laakiin dalkooda in badan ay ka tahriibaan, in badan shaqo la'aan ay la joogaan, in badan ay marti ku yihiin dalkoodii. Qof kastoo dhalinyaro ah oo han leh oo rabo waddanka inuu xukunkiisa ka qayb qaato, golo deegaan ha noqoto, xildhibaan ha noqoto, maanta yaanay ku ciilin. Adigu waa inaad isdiiwaangelisid, isku diyaarisid inaad dalkan hoggaankiisa ka mid noqon kartid, hadday noqoto xildhibaan, hadday noqoto golo deegaan, aada iska dhex arki kartid miisaska dalka laga xukumo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, jaanis aada muhiim u ah baad maanta haysataan, oo maanta hadduu gacantiina ka baxo berri is eersan doontaan. Waad ku daasheen in gobollada iyo degmooyinka aad degan tihiin nin lasoo magacaabay uu idi hogaamiyo oo dhowrkii sanaba mid la bedelo, isagoon waxba ka bedelin deegaanadii aad deganaydeen. Maanta waxyaabaha aad tabanaysaan ee dhibka idinku ah cidaan idinka hayn ma dareemayso. Qof dibad ka yimidna ma dareemi karo, qof dhabarka laga taabtayna qofkaas keensaday uunbuu ixtiraamayaa, adiga codkaama soo raadsanayo. Marka waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku boorinayaa in ay maanta ka qayb qaataan doorashada qofkii codkaa ee uu inoo jiheeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Leegasigaasuu ka tegayay isagana taariikhda xusi doonta insha Allah biidnillaah. Meesha la isku eryanayaa waa kursiga u sarreeya ee dalka, laakiin waxyaabo badan oo ka hooseeya ee dhalinyaradu qaban kartaa jirta, xildhibaano, golo deegaan, dhan kasta. Marka maanta aynu u istaagno inay doorashada qofkii codkaa hirgelino. Taariikhda haddii aad dib u eegtaan, Somaliland oo Soomaaliya oo dhan tusaale u ah oo doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo shantii sanaba mar ama toddobadii sanaba mar, sometimes muddo kordhin la yaro sameeyo. Markii la bilaabayey, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ururada bilaabayay, qof kastaa wuxuu lahaa isagaa shaar tolanaya uu ku soo noqdo, laakiin muu calfanin. Waqtigiisi baa dhammaaday, wuu geeriyooday, dad ka dambeeyey baa calfaday. Marka doorashada qofkii codkaa ah yaan la dhibsanin. Alle cimrigiisa hadaayo ugama socdo, ma madaxweynuhu ma calfan doono, laakiin waxaan ula jeedaa in qof kusoo bixi doono Ilaahay og yahay oo doorashada ku guuleysan doona, laakiin aan la dhibsanin oon loo diidin qofka walaalka ah ee ku hogaaminaya, lagu ixtiraamo xilka iyo mas'uuliyadda uu hayo.
Madasha waxay soo diyaarisay caawa kulankan qiimaha leh oo runtii qof walba oo maaragta meeshaan fadhiya inta maqanba ay ka faa'iideysan karaan fursadda maanta Soomaaliya ay haysato, hadday dhalinyaro tahay iyo hadday haween tahay iyo hadday dadka waaweyn tahayba. Fursad aan caadi ahayn ayaa laga soo shaqeeyey baarlamaanka labada aqal, guddoonka xukuumadda Soomaaliya u sarreeyo dalka, madaxweynaha, dhammaan in maaragtay sharciyad inta laysku maaragtay afgarto dastuurkii la dhahayay ee dhowr iyo 30 sano qof walba uu leeyahay dib u eegisaan ku fiirinayaa, In dastuurkii maanta dib loo eego, cutubyadii macnaha runtii ee shaqada ugu muhiimsan lagu qabanayana ay qabtaan labada guddoon, aqalka sare iyo maaragtay aqalka hoose, kadibna sharciyadii la baasgareeyey, meeshaasi ay ka soo baxeen guddi soodimaha doorashooyinka madaxa bannaan. Haddana laga shaqeeyey in ay ururada siyaasadda isdiiwaan geliyaan oo annaga aan ka mid nahay ee aan marnay shuruucdii saxda ahayd, kadibna aan doorashadii maxaa la yihahda u diyaar garownay. Intaasoo shaqo oo la qabtay, doorasho deegaankii, systemkii, qalabkii, dadku inay qaataan maxaa la yihahdaa kaararkii codbixiyaasha oo maaragtay runtii laga shaqeeyey, shaqo aada u weyn waaye. Waxaan kaloo rabaa in aad macnaha aan iskula dhageysano, maxay tahay, mucaaradka ama muxaafadkaba ha ahaato, in maanta dalka loo wada ogol yahay inuu u jihaysto doorasho qof iyo cod ah, sababtoo ah dadka kasoo horjeeda systemkii lalahay waa kasoo horjeedaan, ayaga laftirkoodu waxay ogol yihiin inay yidhaahdeen waxaan rabnaa in la aado doorasho qof iyo cod ah. Marka tan kale markaan usoo laabanaa, dadka reer Muqdisho doorasho deegaanka waa inay soo gaaraan isteedyada kale, sababta ah Somaliland way qabsadeen, waa ugu hambalyeynay. Puntland waa laga qabtay. Muqdisho oo 5 milyan ilaa 3 milyan iyo bar ummada ay ku nooshahay, inay dadkaasi canshuur bixiyaal waaye, xaquuq yeeshaan, xaqay u leeyihiin. Waxaan isleeyahay doorka maanta noo bannaan inay tahay inaan dadka dhiirigelinno, qofku la doorto asagana oo wax doorto. Haddii taasaan isugu tagno oo aan gacmaha isqabsanno, waxaan aaminsanahay fursadda maanta inay mar dambe soo noqon doonin. Hadday tahay maxaa la yirahdaa mucaarad iyo hadday muxaafid tahaba, waa laga midaysan yahay in la aado doorasho qof iyo cod ah. How see ku dhici kartaa? Maxaa dhici kara? Wan goormay dhici kartaa? Maxaa naga hortaagan? Su-aalaha caawa aan rabna inaan isweydiino waaye. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi cilmiga iyo caqliga iyo talada dadkay ku dhex jirtaa. Maanta waxaa aniga iga maqan qof kaloo walaalkayga ku jiraa. Waxaan rabnaa marka inaan dardar gelinno, gacmaha isqabsanno. Haweenka iyo dhalinyarada haddii aysan ka faa'iidaysan fursaddan, waxaan u malaynayaa doorasho dadban inaysan ayagu fursad ka helayn. Ninkii billion of dollar haysta unbaa soo baxaay. Waxaan rabnaa marka inaan cod dheer iyo cod gaaban ku dhahno international community-ga, inaan u sheegno wadamadooda sanduuqaa la dhigtaa lagu kala baxaa, inaan annagu 100% u taagannahay jidadka in dadka shacabka ay cod helaan. Muhiimaddana waa intaas.
Waayahay, waa xildhibaano iyo dad shacaba iyo siyaasiyiin iyo bulshada reedka qeybadooda kala duwan waxay ka hadlayaan arrimaha la xiriira xaaladda guud ee doorashooyinka iyo dalkaba arrimaha la xiriira. Waayahay, waan usoo laaban doonaa wararkan ee Faransiiska iyo Mareykanka. Mar kale khilaaf adag ayaa markaan soo kala wajahay madaxweyne Trump iyo sidoo kale waxaa iswajahaya ninka la yidhaahdo ama ninka hogaamiyaha ka ah Faransiiska oo ku dhawaaqay inuu aqoonsanayo Falastiiniyiinta, maadaama xaalad adag ay taagan tahay. Faransiiska ayaa si rasmi ah u aqoonsan doona dowlad Falastiini ah ama Falastiin ay leedahay bisha Sebtembar ee soo aadan, sida uu sheegay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, taas oo ka dhigaysa wadankii ugu horreeyay ee ka tirsan G7 oo tallaabada noocaasi qaada. Laakiin waa loo soo jawaabay oo Trump iyo saaxiibadiisu waxay aaminsan yihiin in Faransiisku xaaladda ay ku adag tahay. Safiirka Mareykanka ee Yahuudda ama Israa'iil ayaa hadlay, waxa uu yidhi Faransiiska haddii uu dal u aqoonsado ama dowlad u aqoonsado Falastiin, suuragal ma aha dhulkiisa ama dalkiisa dhul ha ka siiyo dadka Falastiinna ha ka rara halkan haddii uu wax u qaban kara, ay yidhahdeen. Xaaladda ayay adag tahay dalalkan, markan gacanka hadal ayaa markan laga yaaba inuu dhex maro. Ishii Falastiiniyiinta ayaa kasoo baxaysa, reer galbeedka ayaa is cunaya, iyaga ayaa shalay hubka u dhiibay Yahuuddii Israa'iil, islamarkaana ku yidhi dila Falastiiniyiinta, laakiin maanta iyagii ayaa isku jiistay. Sheekaduna waxay maraysaa meel xasaasiya oo dadka muslimiinta indhaha ay ka daawanayaan. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Waxaan doortaa boosida 8 daqiiqo waro kalaan dhagsiya. Wacalaykum salaam.